Waxgaradka iyo dhaqanka beesha Galmaax Yunis ayaa go'aan ka soo saaray isqabqabsi dhuleed oo ka taagan inta u dhaxaysa degmada Hiliwaa iyo deegaanka Gubadley. Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada beesha Galmaax Yunis ayay kaga cabanayeen dad la sheegay inay warqado been abuur ay u samaysteen dhul ay leeyihiin oo ay u haystaan dukumiinti sax ah. Dhulkan oo ku yaala inta u dhaxaysa degmada Hiliwaa iyo deegaanka Gubadley ayay odayaasha dhaqanka sheegeen inay u haystaan dukumiinti sax ah oo ay u sameysay dowladii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka dambeeyay, balse haatan ay shaqsiyaad u samaysteen warqado ay ku sheegeen been abuur si loogu xoogo dadka asal ahaan u leh. Odayaasha dhaqanka beesha Galmaax ee kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhulkan sanadkii 1983dii dadkii lahaa oo fallaaro watay ay la dagaalameen dowladii xilligaasi jirtay si dhulkooda ay u difaacdaan, waxaana markaasi dowladda ay u dhaaftay dhulkooda, haatana ay dowladda ka dalbanayaan cadaalad, suuragalna aynan ahayn in dhulkan loogu awood sheegto dadkii lahaa.
Waxaa la yidhi facaadi fiishado fadhaa adnoon falfal xumaad fashaa la yidhi. Falfal abkay falaan fadhaa facayna food u fiiqi maahu dhah. Falfalkii abkay falan baan ka tegaynaa. Hal galab wale ku naqamayna. Bulshadaasaa afkooda ku hadlaynaa, dadkaan dalkaanaan leenahay. Waxaan rabnaa dowladda hadda jirto unakoona ku xadgudbaynin xuquuqdayni dadkana dulmiha inay naga qabato. Intaas waxaa ku daraynaa dadka waa isla dhashay nimanka afka qabiilada ku hadlaya qaas ahaan Mudulood iyo Madarkicis ka dhashay oo shakhsiyaadka oo qabiilkan inay ku xadgudbaan rabo qabiiladooda iyo namadooladooda u sheegaynaa.
Halkan waxaa isugu yimiday dadkii dhulkan aan joogno lahay oo laga xoogaayo. Saadka warqabtiin dhulkan 83dii iyadoo la dirqaayo dadka joogo deegaanka beero badar ku yaalla laga xoogaayo, waxaa ka dhacay dagaal. Waad ka warqabtiin, waxaa lagu dagaalamaya fallaar. Dowladdii, ciidankii dowladda qoryaha watay iyo dadkii deegaanka fallaaraha wataa ku diriray. Saadka warqabtiin waxaa ku dhintay 4 qofood oo lama ciidanka tahay lamana deegaanka tahay. Halkaas wixii ka soo baxana waxay noqdeen in la joojiyo wixii la sameeyna la kansala dhammaantood. Waad ogtihiin Cali Ugaas Cabdullaah mataqaanaa amugaas ka ahay waddanka mataqaanaa aan ka ahay muxuu ahay duqa magaalada asiga ahay, warqadda u soo saara gacantaan ku haynaa.
Mataan Cabdulla Goofiisi waa la yaqaanaa. Qofka heshiis inuu ka gala raba cid kasta goofka gaar u leedahay heshiis ha kala gasho. In dukumiinti in lasoo qaatay idaacad la waco ee la yidhaaho dhulkaanaan leeyahay dukumiintikaanaa wataa, qofaan ka aqbalayna ma jirto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkaan dowladihii lasoo arkay ugu xoog badneedaa kula dirirnay, dadkayniyaa ku dhintay, annaguna dadaa ku dilnay. Laakiin waxaa ku gaarnay muraadkaa lahaynayaa ku gaarnay in dad dhinto, muraadkaa lahaynayaa ku gaarnay. Muraadkaas maxaa waaye? In dhulkayni baabka laga joojiyo oo nin goofkiisii uu ku dhalay ou degan yahay laba boos ama saddexaa lagaa siihaa la yidhaah aan uga soo gudubnay.
Shala naftaynaan ku weynay, berigana waa ku wayhaynaa. Shalay kuwa dhinteen dhiiggoodaa lagu daaqay, beriga kuwa u diyaarkaane dadkaas camal ee nahajuumaayo ee rabo deegaankayni beerihii aan lahayn inay dhacaan raalli ka aqbali mayno, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Dadka waxgaradka ahoo kayna ah ee ka soo jeeda deegaankan ma ogolin barbagaan in la barbagaano ma ogolin. Dadka waxgaradka ah deegaankaas soo jeeda dowladda noogu jira afar Galmaax Yoonis waaye, dadkan magac laga maskiin maahan. Afar Galmaax Yoonis waxay leeyihiin xildhibaanay leeyihiin, xildhibaanka hore ha ogaado, ha ka warqabiyo meelaha dalka looga arrimayo, warkayna ha gaarsiiyo, ha qaadiyo. Mudane Xaadoole waaye, dadkan waa dadkaagi, ogaaw ogaaw, yaanan qalinka iyo meelaha dalka loogu arrimay lagu dhicin iyo kuwa ka dambeeya. Waxaan rabnaa maamulka degmada Gubadley ee hadda aan soo joognay oo nabadgelyada leh oo ammaanka leh oo wanaagsan iyo Huruwayba waxaan ka rabnaa inay warkayna taxgelshaan, dadka boobka wadana ay ka hor tagaan, annagaa u fasaxnay.
Ugu dambeyn, waxaa kulankan laga soo saaray war murtiyeed isugu jiray digniin ku socota dadka dhulka boobka lagu eedeeyay iyo fariin loo diray dowladda oo ku saabsan in arrintan ay soo farageliso maadaama ay dhulkooda u haystaan dukumiintiyo sax ah iyo xukun maxkamadeed.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad sanadka 2023-ka.
Shir jaraa'id isugu yimida bulshaweynta aad muuqaalkeeda aragtaan iyo odayaasha ku abtirsada beelweynta Galmaax Yoonis ee dega magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaana uu shirkooda jaraa'ida ku saabsan yahay arrimo la xidhiidha dhulka deegaanada aan kor ku soo sheegnay. Kow, waxaan ugu horrayntii la hadlaynaa dadka caadaysta idaacadaha in ay wax ku jahwareeriyaan si ay u boobaan dhul dad leeyahay, dhulkaasoo sannadkii 1983-kii ilaa iyo 1984-kii la geliyey naqshad aan waafaqsanayn hannaanka dhulbixinta, isla markaana ay go'aanno looga laabanayo ay ka soo saartay dowladdii xilligaasi bixisay iyo kuwii ka dambeeyaba.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.